Ka qurxoon tahay, waxay ka qurxoon tahay hadalka caadiga ah, laakiin waa fariin gudbin, fariin baan gudbinaynaa. Markaan ku saleeyo ciwaanka barnaamijkan oo ah in la xoojiyo hal abuurka, empowering creativity, waa xoojinta hal abuurka. Waxaynu ognahay hal abuurku wuxuu ka xooganaa waagii hore buu hadda ka xooganaa. Maxaa sababay inuu waagii hore hadda ka xooganaado baa su'aal isweydiin mudana. Waxaynu ognahay carruurta Soomaaliyeed waxay u fiirsan jireen deegaanada ku xeeran iyo waxa ka soconaya. Waxay ka samayn jireen, waxay ahaayeen saynisyahano, waxay ka soo saari jireen aragtida kaga aadan waxa ay u fiirsadeen, aragtida kaga aadan bay wax ka soo saari jireen. Waxaan jiray wax la yidhaahdo sheeko baraley. Sheeko baraleydu waa aragtiyo carruur Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ay sameeyeen oo deegaankooda waxa kaga aadan markay wax badan u fiirsadeen oo ay dhiraandhiriyeen bay soo saareen. Waa aragtiyo sheeko baraleydu. Innaga waxaa u naqaanaa beenbeene iyo sheeko cayaal iyo ma aha, waa aragtiyo. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen carruurta oo u fiirsadeen diinku, maxaa la yidhaha, yaxaasku carab ma lahan, dawaco carab iska dheeraaday oo wadataa oo iyada ka weyn, wayna qaylo badan tahay, biyaha agtoodana ma timaado. Maxay tahay sababtaa? Aragtidaasay marka wax ka dhex baareen, waxbay isu keeneen, waxay soo saareen marka fikirkoodii ama mala-awaalkoodii ahaa inay dawaco carabka ka soo xaday yaxaas, sababtaasna ay tahay sababta carabka uu uga dheer yahay, biyaha agtoodana aysan u teginin. Waxay yidhaahdeen diin, maxaa la dhahaa, dabagaalle iyo abeeso way isqabaan, laakiin uma dhowaan karo, oo hadduu u dhowaado hadda abeeso waa taqaanaan, cidna uma dhowaan kadho, waa dilaysaa, waa qaniinaysaa. Taasi inuu qabo marka waxay u soo daliishadeen dabagaaluhu badanaaba abeesada wuu ku warwareegaa, wuu dhibaa, wuu u soo dhowaadaa, wuu ka cararaa, iyana waxay istiraahdaa aad qabatid, dhibaato weyn baa kala haysataa. Waxaa jidha erey marka ay yidhaahdaan oo ah dabagaalla abeeso dushaasuu ka qabaa, inuu daas ku aroosana dareen baa kala geeyey. Marka sheeko baraley waxaa ku jira dhowr sheeko oo noocaas ah oo aragtiyo ah oo creativity ah oo carruur Soomaaliyeed ay sameeyeen, halka dad waaweyn oo hadda joogaana aysan waxaa keeni karin, waayo wayba ka maqan yihiin oo ma joogaan halkaan, ma joogaan dadka hadda joogaahi, way maqan yihiin, meelo kaley joogaan. Creativity ma jiro, wax hal abuur ma jiro. Waxaa la idhi marka maxaa sheeka baraley hadal been ahaan jiray sii bogasho weynaa Soomaali badi tiri. May maqlaysaan? Waa barisamaadkii dadku baaqa garashada, bislayntii shareerada, binayntii afkaaraha, mala awaalaboodkii intay dabagaallo beegteen abeesada ku biirsheen, iyagoo balaayada iyo baqasho cararka abeesada bidhaanshay yidhaahdeen arooskii bartiisiiyo yidhaahdeen boqolkii arooskii bartiisiiyo markii beydka loo dhacay ayuu booday oo yidhi ilka badan abeesooy balaayo isu leeyahay gaadin baasey, isagoo bidbidayoon dalqadiina boobsiin ayuu booday oo ardaagii muska bow ka sii yidhi sidiibuu ku qabaa. Bari kalena waaba bakayliya iyo xaas baa beri wada jiraayo, bu iyo ubuc iyo isu ahaa buddhigo oo dadka kale ka bayro isbariidin jirayoo hasaawo bogashada qosol bayraqoodaa barkinla ladi waayo laysku baafin jiray oo lagu baahi jiray waa balse gelinba waacayn adduunyadan barqaahiyo soobinadii iyo xaaskoo aan baaxad weynayn bayaankii iyo heshiiskii ballankii ay gaareen iyo xaaskii ma u bidin. Bakaylow aan seexdo beydka gudaha aan galo, adiguna baradada iska buuxdhe hurdada, ilaan bilig ayaa tahay xatmi baaba oo yara. Balse waa cibaaree soo bartankii habeennimo dhaxan uma baktiinoo beerkoo istaagiyo ma boodboodin keliyihii waysagii dhan bayroo caws baadi doono madag baafintiisii sawbaydkiiyo ukuntiiyo lama bixin dhashiisii hunguri waa balaaye bal iska cun ma uu odhan. Dhaxantii ka boodaya waxa berri dambeeyaiyo welwelkiisu badanaa haddii sagalkii soo baxay libdhadii bidhaantaba sawbalow ma uu odhan. Yaxaasna berrigii ugama guurin bakaylo badbaadada dhashiisa biyaha umuu degin. Yaxaasku waa biribiyood bakayla carruurtiisii ka cunay ay saaxiibba ahaayeen, sidaa awgeed buu biyaha u degay. Badbaadada dhashiisa biyahaas umuu degin. Bari kalena waabaa dawacoo balaayaha khayaanada bar dunidan dadkaba ka badiso.
La baxday Dawo oo bilaa carab intay tahay meelaheeda biligleen yaxaas booqasho ugu timid. Mid bogaasan maahee, khatar bay u badan tahay. Boqorow yaxaasow, abtigay Bashiirow, berri waa arooskii walaashayda Bilane, carabkaa bal ii dhiib aan mashxaradda bixiye, bacdal dadabgalkeedana waan kuu bixinayaa. Hadduu biday runo u bixiyey carabkii, waatay bigtiriyoo qaylada bilowdoo biyaha agtooda iyo webiyada ka baydaday, amaahdiina may bixin. Bari kalena waabaa diin barwaaqo joogoo barkhad eebba haystoo aan balaay ahayn oo buul quruxsan jooga. Dawacoo boqooloo buulkeedu dumay oo barabara dalooliyo ila badan u leeyahay, diin been u sheegtay. Wayadii ku baaqday: "Abtiyow, ka soo bax gurigan halbaabkaa, haddii cadow ku baacsado aadan baxsan karin oo lagugu baktiin karo." Isagii waa yahay u badiyo buulkeedii u guuro. Bartankii habeennimo saacaddu kasii bixin, wayadii balaayada birihii iyo quluxyada dabalaanta baridaa bartankeeda ula xidhay. "Abti, guluf baa bulxamayee, baxso oo bal sii carar." Wayadii ku badiso, isna waysagii ka boodo, birihii ka dabaciyey, naftii ka booday. Dawacana barteeday qosol beer ka dhigato, daawadaha banooniga u bogoo ku laacdamay oo bogaadiyey taha. Waxay ka siratay guri daldaloolay lahayd. Marka gurigii daldaloolay bay waxay samaysay, u bedeshay isagii. Marka halkaa waxay keen ciyaalka Soomaalidu ka cabirayeen sida uu ra'yiga la isugu bedeli karo oo qof uu qof kale wax uga bedelan karo isagoo caqli adeegsanaya, iyo khatasha dawacadu heerka ay gaarsiisan tahay. Waxaasoo dhan waa waxay u fiirsadeen oo deegaankooda. Marka su'aal bay aan jidhay aan weydiiyey dadka oo ahayd: baralayda sheekada waxaa bidhaansho caqligiisa baaro aragtidaa bireeyey cunug boor leh oo yara, balse waxaan la yaabaa internetka barashadu maha baran dalkaaga, satalayd u badashadu ma maskaxda baktiibaa, moobilkaa ballaarani ma buul ahowbaa, ha baarbaarin maankaa, hana bixin dadaalbaa, dal shisheeye barashadu ma Soomaaliga ka bayrbaa? Waxaa ina dilay saddex wax oo ah moobiladan iyo internetkan iyo waxaan aynu ku jirno oo fikirkeenna curyaamiyey, iyo dalalkaa shisheeyo aynu aadnay oo dad badani af Soomaaligii ay naceen ama iskala weynaysiiyaan markay meelahaas joogaan, iyo mashquul aan waxba qabanayno, inaan waxba ku qaban oo aynu ka maqannahay deegaanka aynu ku sugannahay, aynu ka maqannahay innagoo dhex joogna aynu ka maqannahay. Su-aashaas marka idinkaa laydinka rabaa insha Allah inaad ka jawaabtaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo khatimo caqabado badan oo dalkeenna haysta oo jira. Dal burburay, dadkii ka lumay, degala baas aaday, da'yar oroda doomaha ku raran bada ku sii daata, markab daawan dib u rara maydka kala daatay, laba dirqi baxsaday sawirka soo daadshay oo inay dekeeyaan been isugu duubay, daaraha dad kale dhisto dhididka loo daajay, darbi jiif dayacan dawarsadoo ciilan, odayaal durduuro qaad isugu doontay, dayac reerka jira hooyo shaqadii loo daayey, kuman diintiyo sharciga cay ka dabageeya, kumanyaal dusha siyaasadii ka gubtay oo qaranka dugaya, kuman diirka Soomaalidu dhibo dalowya baas jiita. Dalkaygii gumaysigu kama bixine wuu ka sii daray. Garidoodan ardanana dhurwaa lugaha ducducsha, dildilaha bicidkii lahaa deero indha duuban, dayrkii hawdka lagu yiqiin toomo isku duuban, dixi iyo durem iyo daranta jeelka daaminaysa, qansax dooxa yaaliyo cadayga daawaysan, dirkaliyo lagama helo dhirtii haraaca doornayde, dadkeennaa dhammeeyo dumiyey midiye, gumaysigu dalkaygii kama bixine waa ka sii daray. Duqay talisa diir damqanaya jirar dubaaxaya, dhalinyaro diran lama heliyo wadani daacinima roone, dooda aan mira lahayn bay dana ku seegeene.
Fadhi diriir isku diray danaha moodeene, hamigoodu durug ma garan qaranka daaweyso. Maandeeq dirkeediiyo ma gelin xorriyo soo daaji. Dib xoolaha u maliyo ma oran dararta soo horso. Qabyaalad doqonnimay weli dabarucleyaane. Halkii aan ka dooniyo ma tegin dayaxa meereede. Darana kama ayan lulin samada daasheede. Wayska daala dhaca hayaan digsi ma dhaanshaane. Dalla kama tagaanoo wuu diiloodsaday eh. Dalkalay weli sugaan inay daba qabtaanine. Gumaysigu dalkaygii kama bixine waa ka sii daray. Darin quruxsan dayriya ardaa dugsi la soo hoosay. Darbaa dhaqankii doorana daacufnima mooday. Darbaa dhaqankii doorana daacufnima mooday. Darbaa dhiishiyo dambiilaha faan isaga daayey. Darbaa caag dalool iyo bacaad dukaamaysta. Ditadii la dayn jiray baryaha cirtu dabatilay. Sixin iyo dufan iyo lama helo cana lagu daarto. Aroos doonan dadabgal iyo male farax la diiraaye. Aqal laba daryaal iyo kabad la daadshaye. Asgogol dacsan iyo male cawska daabacaye. Cayaar dooqle iyo male dhalin danaysaye. Gumaysigu dalkaygii kama bixine waa ka sii daray. Intaasoo dhan baan tabayaa. Waa mahadsantihiin reer Kismaayo. Haddaanan mar kale microphone ku soo noqon, waxaan leeyahay nabadeey iyo kulanti dambe oo xiise leh sanadka sanadkiisa. Intaas iyo nabaadiina, waa mahadsantihiin.